Cagaarkan yaanu idin sirin, yaanu macaankan idin sirin, saad u muudmuudsanaysaan cagaar ee macaanka yaanu waktigiina intuu galay yaydaan dhimanin oo adduunka uga tagina idinkoonan muslim ahayn, idinkoonan hadafkiinii fulinin, idinkoonan ogeyn waxa mood ka dambeeya, idinkoon ogeyn waxaad u shaqaysateen iyo Ilaahay waxaad kula kulmaysaan. Adduunka ha ka tegina, yaanu idin sirin. Fattaquu dunya wattaquu nisaa, haweenkana ka baqa. Haweenkana waxa weeyaan waxyaabaha adduunka kediska oo dadka uu ku kediyo oo nafsada iyo shaytaanka iyo ibliisku ay adeegsadaan haweenkaa u badan, haweenkana iska ilaaliya. Waa waxyaabaha reer Banu Israiil wixii lagu halaagay maxay ahaayeen? Ya maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen haween bay ahaayeen wixii ugu horreeyay ay ku baaba'een. Marka iska ilaaliya baa la yidhi, adduunka iska ilaaliya, haweenkana iska ilaaliya. Adduunka maxaana looga digaa? Waxaana looga digayaa waxaa jira dad adduunka un u nool ayaa jira oo aan u nooleen cibaado aan u nooleen baa jira. Dad waxaa jira adduunka un yaqaano oo ku fara dhudhuuban oo ku sifaysan sifooyinkii gaalada raacaya oo jecel inay isku sifeeyaan. Ilaahay markuu gaalada ka hadlaya wuxuu yidhi yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, adduunka dhaldhalaalkiisa iyo muuqaalkiisa kore iyo waxbay yaqaanaan gaaladu, intaasay yaqaanaan. Wahum can ilaakhirati hum gaafiluun, laakiin aakhire iyo mowd wax ka dambeeya iyo xisaab inay jirta iyo in maalin aad u kul uu jiro waxaasoo dhan ma oga, maalin jaza inuu jiro waxaas ma oga, mana rumaysna. Haddaa u sheegtidna kaa yeeli mahayaan. Marka ka baqaa la yidhi adduunka ka baqa, ya adduunka ka dhowrsada, haweenkana ka dhowrsada, yaanu idin kedinin adduunka, adduunka yaanu idin kedinin. Waladiina kafaruu yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Fattaquu dunya, rasuulku muxuu noo leeyahay? Ya Ilahay adduunka wuxuu noo keenay fayandura kayfa tacmaluun, in uu fiiriyo oo uuna fiiriyo oo uu nagu imtixaamo bal wax aan samayn doono, in aan bal sifooyinkii gaalada iyo dadkii adduunka ma aragtaa u xishay waxoodii oo kale inaan samayn. Oo maxay samaynayaan? Waa kuwaana waladiina kafaruu yatamatacuun, way ku raaxaysanayaan adduunka, adduunku way raaxaysanayaan. Aakhire iyo ma oga Ilaahayna, xormo uma oga, weyni uma oga, abuur uma oga. Camalkoodii o dhan waxaa weeyaan halkaanay isugu keeneen, xooggoodii caqligoodii o dhan tanay isugu keeneen. Marka intay raaxaysan karaan ay raaxaysanayaan. Waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu lancaam, xoolaha siday u cunaan aan caqliga lahayn, siday wax u rugaan, siday wax u cunaan, siday isu boodaan, siday maaragta u nool yihiin, xoolahaas oo kale weeyaan sidaasay u cunaayaan. Marka qofka intuu Ilaahay siiyey caqli, siiyey maqal, siiyey aragti iyo indhi siiyey, oo haddana u dhaqmaya sida xoolihii iska raaxaysanaya iska cunaaya, Ilaahay wuxuu ku misaalay xooloo kale. Kuwaasna fannaaru mathwan lahum, hoygooda iyo meeshay u hoyanayaan waxaa la yidhi waa cadaab, cadaab weeyaan. Fannaaru mathwan lahum. Aayadda kale waata ay dhahaysa qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar. Ku raaxayso adduunkaaga, ya adduunkaaga in yar ku raaxayso. Raaxadu imisay waari karaysaa? In yar un soo maaha. Ilaahay wuxuu ka cabiray in yar un, wax sii waaraayo ma aha. Ya in yar raaxayso, wax iska cun, inaka min asxaabi annaar, waxa kuu dambeeya cadaab weeyaan. Ay kuluu watamatacuu, aayaadku waa badan yihin. Kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun, cuna raaxaysta in yar un, laakin inakum mujrimuuna tihiin, mujrimiin ayaa tihiin, dad dembiilayaala tihiin. Dembiilayaalkana waxa weeyaan fannaaru mathwan lahum, taasaa mathwalkooda. Marka waxa weeyaan qofka insaanka caaqilka caqligiisa inuu ku fikiro weeyaan. Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku fikirtid oo aad ku ogaatid axaadiistan culimadana dhex joogta maalin walbaba, xataa haddii culimadii aadan wax ka maqlin in adiga raadsatid weeyaan. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, kuwa kusoo dadaala oo jidkeena oo raadiye, xaqa raadiye, culimada raadiye, xaggeen wax ka bartaa, xaggeen wax dhigaa, sideen wax u cibaadaystaa, yaa wax ii sheegay mas'aladan, yaa iiga ron oo raadiya, lanahdiyanahum subulana, qofkaasaan jidkeena ku hanuuninaa buu le Ilaahay. Marka in adiga raadisid weeyaan, yah adduunka inaanu kula tegin oo aadan kulaalin, inaadan kulaalin weeyaan. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins, walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Waxaan jahanamo u samaynay in badan oo jinni iyo insi ah. Jahanamo wax kale uma aanan samaynin, in badan oo jinni iyo insi ah. Kuwa sifadoodu waa maxay?
Jinniga iyo insiga waay loogu sameeyey jahanamo? Maxaa loogu sameeyey jahanamo? Waxaa loogu sameeyey waxa weeyaan lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Ilaahay wuxuu tu yidhi marka caqliga iyo indhaha iyo wixii dhan uu noo sameeyey maqalka inaan ku shukrino, aan wadiifadoodii u gudno soomahan. Adduunka inaan cibaado inaloo keen aan ku ogaanay ahayd oo cibaadada aan ku samayno, taasuu Ilaahay noogu sameeyey xubnahan qaaliga. Wixii kuma aanan samaynin. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, quluub bay leeyihin laakiin waxba ku garan mahayaan, waxba ku fahmi mayaan, xaqa ku arki mayaan, baatilun bay ku raadsanayaan, wax wanaagsan ku arki mayaan, wadada toosan kuma arkayaan oo kuma qaadayaan, wado qaloocanay raadinayaan, wax kastoo Ilaahay raalli ku yahay ku arki mahayaan, wax kastoo ma arka Ilaahay uu ku carooday ku arkayaan. Kuwa iyaga ah ya lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum aadaan walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indhay leeyihiin laakiin kuwaas indhihii wax ku arki mayna, xaqi ku arki mahayaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhegay leeyihiin laakiin xaqi ku maqli mahayaan. Kuwa sidaasoo kale ah ee Ilaahay maaragta wixii oo dhan xerxertay oo Ilaahay halmaamay, adduun un maaragtaa ku maman, kuwaas weeyaan kuwa ma aragtaa loo sameeyey jahaname iyo ta loo sameeyey. Ulaa'ika kalancaami, sifadoodu waa xooloo kale. Xoolaha maxaa loogu sifeeyey? Xoolaha waxaa loo yeelay indhaa loo yeelay, maqal baa loo yeelay, laakiin caqli looma yeelin soo maaha. Iyagii loo yeelay caqli, loo yeelay maaragta indhaha iyo loo yeelay maqalka iyo indhaha oo loo yeelay caqliga Ilaahay uu siiyey, caqligana la doonayay inay uga duwanaadaan xayawaanka, ayaa waxay u dhaqmeen oo ay wax u cuneen oo ay u raaxaysteen sida xoolihii oo kale. Marka waa xoolaa la yidhi, kuwa waa xoolaa la yidhi. La bal hum adal, bal waa ka duwan yihiin buu yidhi haddana Ilaahay subxaanahu watacaala, oo waaba kasii baadiyeysan yihiin. Maxaa waay? Xoolaha caqli ma laha, xoolaha takaaliif lama saarin. Adi caqliga sababtu Ilaahay kugu sameeyey waxa weeyaan mukalif baa tahay, mukalaf baa tahay, oo waxa weeyaan waajibaad baa lagu saaray, waxyaabo culays baa lagu saaray, amaana korkaaga la dhigay. Amaanadii caqligii waad ku qaadi weydo, waad dayacday, sida xoolihii aan waxba takaaliif saarnayn oo kalead u dhaqantay soo maha? Bahaa'im baad iska dhigtay. Marka maadaama aad bahaa'im iska dhigtay, xoolaha caqli ma laho, lamid maahide, waad kasii xun tahay. Waa maxay wax xoolaha ka xun? Ilahay baa idinku dhaarshiyey. Ya waa maxay waxa xoolaha ka xun? Waxa weeyaan eeyaha weeyaan, eeyaha. Insaanka markuu caqligiisa ku dhaqmi waayo waa ey. Ilaahay markuu dhegihiisaas maqalka Ilaahay siiya qiimiga badan markuu wax ku maqli waayo waa ey. Markuu wax ku arki waayo indhahaas xaq uu ku arki waayo waa ey weeyaan. Sababtan waxa weeyaan ma aha yani in insaanka aan caayinayo, walaqad karamnaa bani aadam ilaahay yiri, laakiin karaamadu waa maxay? Waa markii waxyaabihii Ilaahay ku siiyey Ilaahay aad ka dambaysid, hadalkiisa aad maqashid, ya ee ujeedadii adduunka lagu keenay hadafkaaga markaad garatid ayaad karaamaysan tahay. Marba haddii karaamadii Ilaahay kaa qaadi mahayo ilaa adiga aad iska qaadid, Ilaahay qowm ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Marka markii aad karaamadii Ilaahay ku siiyey aad adigu mar rab intaad dhaad shaarka Ilaahay ku geliyo quruxda badna aad iska bixisay, ayaa waxaad noqotay eeya xoolaha, waad kasii darnaatay. Addunya kalxaya naacimun jilduha qaatilun sumuha, waatuu Cali leeyahay radi Allahu canhu. Addunya kalxaya waa abeysadaas oo kale, naacimun jilduha, maqaarkeeda waa jileec oo qof walba wuxuu doonaya inuu gacanta ku taabto, inuu maaragtaa uu qabto, inuu gacantu ma dhibayso, waa shay jilcan oo macaan oo gacantu ku raaxaysanayso weeyaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya qaatilun sumuha, ya qaatilun sumuha, sunteeda laakiin dilaysa, waa dilaa sunteeda waxa ka hooseeya. Rasuulku waa tuule ina addunya khadiratun xilwa, adduunku waa cagaar macaan sow maaha, laakiin waa inta kore un, waa sida abaysaduba u jilcan tahay macnaha oo macaan ay u tahay korkeeda, laakiin maxaa ka dambeeya? Qaatilun sumuha fattaqu dunya baa laleeyahay. Marka ka baqa adduunka, ya adduunka ka baqa. Qof baa jira, waana ku badan yihiin runtii Soomaalida, ya diin intuu soo bartay adduunka inaan diinta barano, rusushu Ilaahay darteena usoo diray, annagaa naloo soo diray rususha inaan dad qiimi badan nahay. Intaasoo rusul baa lasoo diray, 100 iyo in ka badan ayaa lasoo diray oo rusula. Rusushaas oo dhan waxaa naloo soo diray in ay naga caawiyaan, ya oo ay nagala dagaalamaan, oo ayna baraan diinta, oo ay nagala dagaalamaan nafs iyo ibliis iyo shaytaan iyo cadowgiina o dhan inay nagala dagaalamaan, in ay na baraan wadadii Ilaahay loo mari lahaa.